Difaacaya la soo weeraray dhadhadha. Cidaan isaga ahaynoo kusoo weerartay ma jirto. Ka fadhiya cidaan ahaynoo kusoo weerartay ma jirto. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, walaalayaal, waxaa leediin cidna ha uga tanaasulina. Somalilandna maanta xaaladdu waa ku qarriban tahay, ha nagu qarribina, iska jooga, laakiin ku celceliya inaad saamigiina ka heshaan Somaliland. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, war arrintaa Awdal si daacadnimo ah ha looga shaqeeyo, si aan kala gur lahayn ha looga shaqeeyo, si aan marba saddexda haamoode waaweyn aan marba mid lala faqayn ha looga shaqeeyo. Halkaa ayaan dhigayaa taana. Qodobka iigu dambeeya waxaan leeyahay reer Khaatumo. Maya, qodobkii iigu dambeeyey maaha, waa qodobkii afraad. Shan qodob baan meesha usoo fadhiistay. Qodobkii afraad waxaan leeyahay reer Khaatumo, waa reer Khaatumo, maamulkii Somaliland dhulkiinni waa ka soo saarteen. Intii aad deganaydeena Ilaahay idinku abuuray waa ka soo saarteen. Haddana waxaanu aragnaa idinkoo Buudharkayn iyo Gawsa Weyne iyo Qoorlugud iyo meel walba u hanjabaya. War heedhaha, idinka qudhiinnu ma Muusaa la shaqaynaysaanoo wixiinu ma sidanba? Abtiyaal, maxaa khaldan? Maamulkiisa soo dhaafisoo Ilaahay garabkaaga istaag, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Aayad hadduu akhriyana waan ogahay inaanu taaka idinka qabsanay, waayo boobu sitaa, boobaad sidataa oo dagaal hora isugu aragteen, horaa iminkana waa wada joogtaan. Dee halkuu qabsanayay cidduu dagaal gelinaya way caddoo way muuqataa, waxay kasoo faa'iidaan waxba yaanay naga siin. Haddaba waxaan leeyahay, wareedhaha, dhulkiina intii Ilaahay idinku abuuraa ku dhaqnaydeen waa haysataan. Waxaana ummaddan bari degana Isaaq ugu hanjabaysaan waa maxay? Ma inaa qasab ku dagaalgelisaan baa rabtaan oo sidii Muuse rabay run noqoto oo cididiin calool ku jabto oo ay isku dhammaataan baa doonaysaan ummaddan? Waxaa ka heshaan idinkuna bal hanjabaadiina. Waxaad odhan lahaa, war sidani waa ceeb. Kiina baraa bulshada soo fadhiista wuxuu leeyahy waxa le waxa magaalaha barteena degan tahay annagaa le. Kiinii kale wuxuu leeyahy reer hebel waa in la laaya, waa maanta waa xasuuqayn odada. Waa leedhaha, waxaan idiin sheegayaa, war reer Khaatumow, war sidaas idinma anfacdo, war caqli maaha, war caqli ku dara. Ormadan waxaad ka doonaysa ugu hanjabaysaa waa qalad. War haddaad is tidhaahdo guul hore aad gaadhayo dadka waad xaadi karaysaa, war taasina waa gaf oo iyana waa cuqubo kaloo wallaahi xaadi kari maysid. Cid dhammaanaysaana ma jirta. Waxaad shaqaynaysaa waa nacayb fogaaday iyo ummadoo isku dhammaato un, iyo dadkii inan iyo abtigii ahaa oo isa sii xasuuqo isdhammeeyo un, iyo bahashoo dagaal beeleed isu bedisha oo leeho beele isdilayo, wakaasoo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta iyo Daarood iyo Isaaq iyo waxaana isdilaya weeyaan. Oo odaygii meesha noo fadhiya kashufnaana nooga faa'iidaysto, deedna ilmayaxaasta nalaga dulqubo. Islaamiya Hargeysa joogayna sii wataan sheekadoodii iyo Habar Jecla waa difaac qarantii ay sii wataan oo naloo sii ilmeeyo weeyi. Iyo idinkoo dabada laydinka soo riixoo socda socda, dhammeeya iidoor dhammeeya dhadhadhadha. Cid dhammaanaysaa ma jirto. Ummadana 1000 sannadood baa meesha dariska ahaydeen iyo 2000 oo sannadood. War caqligiinu ha shaqeeya baanu idin leenahay. Xakameeya waxaa yaryar iyo dilalkan yaryara dhacaya, inaga joojiya oo inaga qabta oo inaga joojiya baan idin leeyahay. Taana halkaasaan dhigaya. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war caqligu ha idin shaqeeyo. Maamulkii iska soo eridiyey Ilaahay wuu arkaa, annana waanu aragnaa. Ku eekaada dhulkiina, joojiya hanjabaad iyo afxumadaad sii wadaan, waayo dagaal bay soo dhaweynaysaa, dagaal beeleed bay soo dhaweynaysaa, wuu ruxmayaa, waynu aragnaa. Reer kastaa diyaargarow buu ku jiraa. War joojiya ilmaada reer afxumada ah oo ninkaa noo fadhiyaa suu rabo ha u rumaynina, oo macalmajeeteenka walaalaatiin baa rabaa inaa isku dhammaataani. Waar adeer gacal iyo joojiya oo kurtaa laga wada ciyaaraya, joojiya meesha siyaasadaa ku jira, joojiya. Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, odaygii Muuse Biixi wuxuu 8 sannadood lacagtii ka qadintay oo kasii horumarsaday shirkaddii DP World la odhan jiray ee dekedda haysatay. 8 sannadood 2 trilyan oo lacaga buu qaatay baa la yidhi, oo uu leeyahay waan ku dagaalgelayaa. Shirkaddii intaas iminka dhowrkii bilooda u dambeeyey waa laysku haystay lacagtaa. Wuxuu yidhi 8 sannadood lacagtoodna siiya. Waxaa lagu yidhi, waryaahe, waanu ognahay in 2 sane lagu kordhiyo, dad maqan ma nihin. Waanu ognahay in meesha mucaarad kale jiro. Waxaa 80% loo badinayaa in lagaa guulaysanayo doorashada soo socoto, aad meesha bannaynayso. Lacagtan aad naga qadimanayso miyaan madaxweynaha kale yimaadaa nagu qabsanayn iyo dowladda kale? Wallaahi tabtaasaa lagu yidhi. 3 bilood baa sidaa lagu lahaa, laga soo tegsiin waaye. Wuxuu taagan yahay lacagta ha laysiiyo. 1 trilyan baa la siiyey toddobaadkan dhexdiisa. Waa ka 300,000 suuqa ku soo daayay baabuurta lagu guraayey.
Elalaa dowladda dollar soo daysayo, wataa soo daysay, wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, 8 sannadood lacagtoodii siiyey buu yidhi. 4 sannadood lacagtood baa iminka la siiyey kiradii dekedda qaaday. Wuxuu ku jawaabay, isla annagaa soo noqonayno, waanu ogna, isla annaga xukuumaddan iyo Kulmiyaa soo noqonaya buu yidhi, xusbiga iyagan baa soo noqonaya buu yidhi, oo u sheegay oo reer Kulmiya o dhan ay aaminsan yihin. War macishigaa looga soo warramay? Maxaa jira? Miyaanay hayn inaynu wax isweydiino oo qoonkan dee iska xaadhno? Miyaanay hayn? Shirkadaana sidaa ha loola socda. Lacagtii intii badneed waa laga qadintay sideeddaa sannadood, afartii kalena waa laysku haystaa, afarna wuu qadintay. Sidaa ula socda. Qodob kale, intii colaadda ummadda Soomaaliyeed ee Dhulbahanti iyo Daarood iyo laynoo sheegayey, Etoobiya Saylac way rabtaa. Arrintii way soo cusboonaatay, way soo kartay. Weliba waxaa loo malaynayaa in isagu dabada ka wado oo siiyey oo lacag qaadanayo, waayo ninkani shilin bay indhihiisu arkaan, waxaan kale uma jeedo. In isagu xaraashay oo lacag qaatay baa weliba loo malaynaya, loo badinaya. Dekadii Saylac arrinteedii way soo kartay. Welina Taiwan baa inagu meeraysanayso marba meel. Waxaan arkaysaa ka kuwii commission kale, Taiwan baanu la kulan oo maxay kugu kordhinaysaa? Taiwan waa inaayo, waa tuma Taiwan? Imaaraadka haysta dekadda Berbera ayaa ka shaqaynaya in Etoobiya Saylac la siiyo. Miyaad saa ula socotaa, muwaadin? Imaaraadka ayaa gogol xaad u ah in la siiyo Saylac. Dekadda Etoobiya waxay tidhi xoolihii Etoobiya nooga soo degaya Jabuuti iyo dekedaha kale, dowladihii Jabuuti fadhiyey baa baadhaya waxayagii, wax ayaga in la baadhana ma ogolin. Imaaraadkaa dabeedna yidhi, waxaan kaala shaqaynayaa sidaad mid adigu aad leedahay aad u heli lahayd ayaan kaala shaqaynayaa, ayuu yidhi. Arrintaasaa iminka laga shaqaynaya. Waxaa kaloo kala shaqaynaya China. Maamulka inoo joogaana Taiwan oo China aanu ogolayn buu hoosta ku haystaa oo ina daba wadaa oo aan biitaaye inagu kordhin karin. Soo maad fahmin? Isaga ayaa farafaraynaya meel kastoo adhaxda kaa jebinaysa. Isagaan siyaasadihii socday waxbaba kala soconin, idiinna fadhiya, cidna aan bedelaynin, fashilkii iyo dhiriqdiina sidii u dhex taagan. Welina laydinka rabaa in heegiisamkooda aad sii ammaantaan laydinka rabaa. Habar Jeclana geesi lagu sheego, difaac qaran lagu sheego, islaamuhu ammaanaan, afafka waaweyni ammaanaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, waxaan kale waxba inagama gelin. Habar Jeclay, tashada, tashada oo dantiina garta. Reer Khaatumow, tashada oo dantiina garta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.